Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka maanta wuxuu ku saabsan yahay sida kharashaadka kuga baxa loo maamulo loona ogaado bisha meeqaa kharashkaaga baxay, halkee ku baxeen, isla xisaabtan nafeed si loo galo. Muuqaalkeena haddaba maanta mid ka mid a applicationada loo adeegsado ayaan idinku tusi doonaa oo la yidhaahdo Expense Note. Kan ayaad kala soo degeysaa Play Storeka. Saaxiibayaal, markaad la soo degto wajahadiisu waa mid saniya. Halkan waxaa kugu qoran expensive oo kharashaadka kaa baxay baa galaya. Halkan waxaa galaya lacagta incomeka kusoo gashay, ilayn inta kharash kaa baxaysa. Sidoo kale waxaa kusoo galaya dakhli, ama bilaha kuusoo galo ama maalinlaha kuusoo galo amaba mataqaanaa si uu kugu soo galaba ha kugu soo galay. Halkan waa calculatorka oo wuxuu kaa tusayaa mataqaanaa xisaab calendarkii kaa tusayaa bishii siday kala ahayd, sida wax kugu kala baxeen. Sidoo kale halkan waa report oo wuxuu kaa tusayaa sida ay wax ahaayeen, ma kharashkaagaa badnaa oo waxa kusoo galay iyo waxa kaa baxay midka badnaa iyo siday wax u kala baxeen ayuu ku tusaya, iyo maalinta ugu kharashka badnayd iyo maalintaad ugu kharashka yaray. Sidee haddaba loo maamulayaa? Tusaale yaroo kooban baan idin siinayaa. Waxaad samaynaysaa marka ugu horeysa wixii kaa baxay baad qoraysaa. Haddii aad suuqa soo gashay oo aad cabtay, tusaale ahaan kafee aad cabtay, sidoo kale aad mataqaanaa sharaab aad ku dhufatay, sidoo kale uu kharashaad kale oo mataqaanaa transportation uu kaa baxay, wixii intaad qorto iyoad priceka halkan ku qoraysaa. Waxa kaa baxay haddii aad tusaale ahaan lacagtaad isticmaalaysaa ku qoraysaa, imise dollar bay noqonaysaa ama imise cash bay noqonaysaa. Haddii tusaale ahaan aad joogto Somaliland oo kale, waxaad qoranaysaa lacagta ay kaaga baxday. Lagaba yaabaa inay kaa baxday 25,000. Kadib kafeega, transportationka marka laysku daro wax walba mataqaanaa inay kaa baxday 25,000. Save aad siinaysaa. Halkan ayuu soo galaya shaygii iyo kharashkiisiiba. Sideed edit ugu samayn karaysaa haddii aad rabto in kharashkaas ama wax kaa nambarku kaa qaldamay ama timeskaad qortay wax ka qaldameen? Isagii baad dib u taabanaysaa, halkan buu kuu soo galaya. Kabacdi yaad wixii aad ku darayso aad ku daraysaa. Haddaba saaxiibayaal, qaabka waa markaad qaabka kharashka aad u qorayso. Sidoo kale waxaa jira incomeka. Markaad qorayso wixii kusoo galay, isla income baad taabanaysaa. Halkan ayaad ku qoraysaa mataqaanaa wixii kusoo galay. Tusaale ahaan maalintaas kale engineer baad ahayd oo waxa weeyaan maalintaa shaqa lagu diray baad soo qabato, engineernimo kusoo qabatay, lacagtii kaa soo gashay baad qoraysaa. Markaad qorto isla sidaasoo kale halkan ayuu soo galaya. Qaabkan baa haddaba loo qoraa. Sidoo kale reportka marka aad taabato waxa kuu soo baxaya kharashkaaga badnaa mise waxa badnaa incomekaaga badnaa. Halkaas baad markaa ku ogaanaysaa sida ay bishaasi ahayd, hadday lacagaagu isgoosanayeen oo kharashkaagu iyo waxaad isku soo galaya ay isku salgoonaayeen iyo haddii kaaba. Marka waxaa halkaa ka bilaabmaysa isla xisaabtan aad kharashaadka ku dhimayso.